Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waa Raadiyo War iyo Wacaal, berga iyo musawirka ugu macquulsan. Maxaad u soo joogtay manta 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 madaxeen daboolan manta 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 waa maalin gaaban manta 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 madaxeen daboolan manta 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 mandeeq hasheeni mantay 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 Abgaal iska maashay mantay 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 Habargedir mantay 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 mantay. Naag waxaan arkay Saleebaana iyo naag Sacada iyo naag Saruura iyo mid Cayra oo koofi ku dhegan. Manta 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 madaxeen daboolan manta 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 manta. Yaa waxaa lagu heshiiyey $15 ku dhiso dhulka Abgaal, 15 maalmoodna cagabaruurtia waxay leeyihiin guriga Koofiya u qabanay. Cajiib. Hadda ka hor ayaa anoo shaqo ku ordaya CNN International, gaari safarleed wata ayaa baaru baxsaan usoo maray. Mase oday awowgay ahaa oo nabadoon ahaa, hooyadii adeerkeed ahaa oo la dhihi jiray nin qiimo badan ahaayo, Cabdigurey Daahir Cumar Orey la dhihi jiray, ayaa gaariga celiy, celi, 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 Jamaal jooji, awow shaqaan ordaya, makaa yeelaya, i celi, i celi. Gaariga dalaq soo yiri. Rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag baa fahmi waaye. Awow, rag bay xaaray maxaa ka wadaa? Rag bay xaaray, iwad, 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 rag bay xaaray, rag bay xaaray. Awow, rag bay xaaray maxaa ka wadaa? Waa i dhigeen, intay cuneen bay dabada iga tuureen. Hadda caaway aniga waxaan u soconay gabar uu adeer u yahay oo qayladhaan uga timid oo nin ay ilmo isu dhashay u socday. Gurigaan tagnay, toltowdhiga waa la ogaa. Nin kaloo cayraa gabadha qabay, laakiin gabadha walaalkiisaa dhalay. Allah u naxariista Cabdigurey Dahar Cumar Urey. Kuwa soo harayna saakay waxaan leeyahay duud boortaana ha iska joogeen. Waxaan rabaa marka aniga inaan dhaho rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag bay xaaray, inta ilaqeen ayna xaareen waana dhigeen. Wakaa walaalkay mahada qaaman buuran 15 beri guriga Koofi anaa ka soo qaadaya. Ragna waxay dhisanayaan $15 keensadha arrimahan dhista oo hotel Xarameynkii Saleebaan iyo guryihii Habargidir oo Kaaraan ku yaalay ayaan tegi waayey. Hotel Xarameynaad burka ku dubataa iyo muufada oo Saleebaan lahaayeen. Habargidirtii deganeed dhulkii Cagajabay iyo odagii ayaan la cayr ee Bakaaraha joogay Cali Dheere ilmihiisii dhulkiisii waxaa dhacaysanay Gubadley aad geysateen. Marti iyo magan idinma dhex marto. Dalkii iyo dowladdii jufaad ka dhigteen. Qabiilka Habariji aan soo qabanayaa. Qoodqood waxay ka dhisteen isbitaal, iskool iyo saldhig. Wara Dhuumale waxay ka dhisteen sidoo kale. Ayaan la cayr 40 iyo dhowr iskuul ayay iskool kala soo baxeen. Ayakaa dhistay isbitaalka Garijir, ayakaa dhistay saldhigga Garijir, ayakaa dhistay saldhigyada kale, ayakaa ceelasha qota. Taariikhda haddaad ii sheegtaan Abgaal hal MCH furtay, haddaad taariikhda ii sheegtaan Abgaal hal iskool dhistay, waa ka gardaranahay. Caasimadan dhisiyow haynaa, ninka $15 ha keensado. Balo fiirso. Sacad waxay dhisteen 20 degmay, tuulay dhisteen, ceelay qotaan, isbitaalay dhistaan. Saleebaan saasoo kale, ceelka ayakaa qota, isbitaalka ayakaa dhista, saldhigana ayakaa dhista. Kadib dowlad kaalmaysa lama arko. Wiilal dhintana waa keenaan, cashuurtana waa bixiyaan. 15 beri guriga Koofi mahada horeeya. Xildhibaankii bisinka haddaba socda, juc juc juc. Ilaahu xildhibaan la waayo. Nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano. Xildhibaan Allaha cadaabo, xildhibaan Allaha cadaabo. Gungunu dhashay 69 sano Soomaaliya dowlad tahay. Maxuu xildhibaan aniga ii taray? Aniga maxaan dhaamaa nimanka Soomaaliyeed oo lacaayo? Aniga Koofi maxaan dhaanaa? Kuwii dhintoo boqolaalkaa maxay dhaamaan? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonka beesha reer Maxamuud Qurbac ee la doortay ee Cartan Sheekhdoon la dhashay. Nabadoone, ma in lagu warramo lagu soo wacaad rabtaa?
Ugaaska beesha Cayr ee u arruman Mahad Salaad iyo nimanka la shaqaysta ee ganacsatada, maxaa ula hadli laadahay? Maxuu dhowtaraa ugaaska Cayr? Ma aakhiraan barkanaynaa? Aakhira miyaan barkanaynaa? Waxaan rabaa walaalaha Habargedir markaan ka soo tago, walaalaha Habargedir qaar fiicana ku jira, oo hadday qaar Sacad xun yihiin qaar fiicana ku jira. Sidaa awgeed kuwa fiicanaan ku ilaalinayaa. Saleebaanka walaalaheena waa noo aamuseen, manana difaacin. Haddii cadow yimaadana waa soo raacaan, laakiin haddii col ow yimaado waana wada saameeyaa. Saakay iyakaa madax ah. Walaalayaal Saleebaanow, haddii aydnaan Sooma Habargedirnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo haddaydnaan waxba noogu tarin, waxba ha noogu dhimanina. Magacii jiri marag waa noo furlaadeen, marag waa noo furlaadeen, laakiin laandheere sahana u maqano waa soo haraynaa. Saruur ma eedaynayo, hadduu xataa icaayo ma eedaynayo, waxba kama sheegaya Saruur. Aan u soo noqdo walaalaha Cayraan la hadlayaa. War Cayrow, Ilaahay talada waa inka badiyey. 10 gabdhood oo Abgaal ay sheergaranayeen oo Habargedira jufooyinkooda ma sheegaye, oo Koofi iyo jufadiisa iyo Ayaanle iyo Cayr caynayaan arkay. Meeqa naago Ayaanlaha joogta, maxay u jawaabi waayeen? Waxaan rabaa hal midaa idin sheegayaa. Aniga Jamaala haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigayga inta ka harta shaki kama qabo. Koofi haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka harta shaki kama qabo. Generaal Bishaar haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka soo harta shaki kama qabo. Rag badan oo lamida. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaalaha Cayrow, ma waydnaan nasab ahayn? Ma waydnaan muslin ahayn? Muslimka nasabka ahu maragtuu furaa. Maxaa u marag furi laadihiin si dulmigu u baaba'o? Aniga haddii nin habarejiye nin habarejiye ou dulmiyo waa ka hadlaa. Nin cabsiya hadduu nin cabsiya dulmiyana waa ka hadlaa. Danta iigu jirta maxay tahay? Bariis baan ka helaa. Maxaa la aamusteen? Okay, Koofi lacag ma haystaa dhahdeen. Okay, qofka nasabka ah ee muslimka ah ma lacag la siiyo maragta ku furaa? Ma la Ilaaha idinku dhaarsheeyey, lacag lagu siiyo miyaa maragta ku furaysaa? Maxaa dadka la heebsooco ama dadka aan nasabka ahayn waa dadka aan maragta furi karin. Inaad marag furtid ma adigay qiimo kuu leedahay, mise waxay kula tahay inay Koofi wax gaar u tarayso? Ree ayaan laan la hadlayaa. Mahad iyo qolo qaraabadiisa dulmiga Koofi lagu samaynaya raalli ku yihiin. Waa ka xumahay inaan sidaa dhaho, maxaa yeelay waa dad firfircoon, dowladnimada yaqaana, midhaha dowladnimada dhuuxa, 70 sano ciddaan xukumayey raallihii ku yihiin waxaas. Haddii kale way ka hadli lahaayeen. Waxaan rabaa inaan mid u sheego, mid ogaada. Aniga iyo Shidane xildhibaanaan goobnay 2004-tii, wixii nagu dhacana waa ogtihiin. Dhagihiyaa dheeraada Shidane, timihiina waa caddaadeen, sokor iyo dhiikaraa ku dhacay, beenna waa laga sheegay. Inaan Cayr iyo Ayaanle iska ahaado oo aan Abgaal maalin kasta wax ka sheego oo dulmiga dhexdeenna aan ka aamuso, aakhiro aboorka igama jafayso. Adduunka waa gacantaan gelinaynaa, waa sheegaynaa. Koofi ma wuxuu victim u yahay in uu Ayaanle yahay, labiskana yaqaano, survive yahay, agoon yahay, dhibaato ku soo koray, macallin iskool yahay, dagaalkii Amxaarada galay, waxaas oo kiradhida Koofi uu leeyahay Mahad ma lahan. Qolo boona miya Ayaanlaha ku jirta? Xataa jufada uu ka dhashay Koofi meeqaa dumara iyo meeqa ragaa ku jira, maxay la aamuseen? Markaa sidaa leeyahay, waxaas Koofi ku dhacaaya oo 70-ka sano soo jiray inay sii jiraan aan diidanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahad boqor maahan.
Jufadiisuna boqor maahan, kuwa la shaqeeyna boqor maahan. Wuxuu Mahad boqor ku yahay inuu nin bah ina Xasana yahay, kursiga Babaanshay raayaan lagu fadhiyo. Waa nagu dulmiyey, wallahi waa nagu dulmiyey, oo billahi waa nagu dulmiyey. Lama qaban karo, waryaa hebel iska daa lama dhihi karo. Asagu wuxuu jecel yahay qofka reer Ciyo wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka ilma adeera wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka wax ka noqonaya reer Liba inuu asagu soo xusho. Doqonba doqon kaloo soo xulanaya. Qofka reer Qurbac wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho. Laakiin walaalkay ma ogola reer Wehel Dheere qof lamida asaga xataa in la garab dhigo ma ogola. Faraha nagala bax ee lagu leeyahay. Goormee, goormee saas ayaan dulinimadaas, goormee ilaa meeqa sano ayaan dulinimadaas ku jiraa? Ilaa meeqa sano ku jirnaa dulinimada noocaas? Fiiri, Habaraji Cabdilla Xasanaa mar wax noqonaya, mar Abikar Xasanaa wasiir noqonaya, mar reer Maxamedaa xildhibaan helaya, Cabsiye mar Xasan Leeyaa noqonaya wasiir, mar Yabardheeraa wasiir helaya, mar waxaa helaya Xasan Samadoortuu xataa hele xilligii, mar waxaa helaya Yabar Dhowra Kace, mar waxaa helaya Maxaa Cumar, mar waxaa helaya Xasan Ley. Waxbaa jira oo isbedelaya. Yabar Dhowra Kacadu waa kala qaadataa Ciyulwa iyo Buraale, mar waxaa noqonaya Seeraar, mar waxaa noqonaya Gacal, waa isbedelaysaa. War 70 sano hal jufo walaaleen reer Weel Dheeraan haysta, waana dullownay, waa dullownay, wallahi waa dullownay, waa qiimo beelnay, dadkanaga waa macno beeleen. Sidaa awgeed war ayaan laha balaayo ha lagu kala taga ma dhahnaa. Weli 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 inaan wax asturaan rabi lahaa, laakiin ma la asturi karo. Uf, waa qurmay, waa qurmay, waa qurmay, nacalla waaridka isku yaala, waa qurmay, waa qurmay, wallahi billah waa qurmeen. Ha fiiri, xildhibaanka habeen kasta ku dheganaa sidii kii la dhihi jiray Sambaloolshi, waxa Koofi lagu samaynaya maka hadlayo. Qola ayaan lahu isla masawiraa masaakiin, qola maalowdan qaraabanahay oo ilma adeeraan isla masawiray. Waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay xildhibaano, haddaa isla kaana masawirtay, Ilaahu khayr ku sii. Marag ma furi karaan. Markay ka tagaan wuxuu leeyahay kuwa masaakiinta mujeedaha dad dhegista i warsadeen, laakiin reecaalna qaatay, waxba idin ma haayo. Guddoomiyaha dad dhegista mana sii kartaa? Guddoomiye waaxeed 10 jufood oo ilma adeeraa waay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimada waa laisku dullaystaa, waa laisku dullaystaa. Nasab ma ahan nimaan xildhibaan noqon karin, nasab ma ahan nin dowladnimada maalin kasta lagu dulminayo, wixii la raba lagu samaynayo. Caaway haddii Mahad Salaad la dulmiyo, ayaanla la dulmiyey. Jamaal haddii la dulmiyena, shaksiyaa la dulmiyey. Ina Daahir Qoolle haddii la dilo, shaksiyaa la dilay. Cabdixakiin Dhagajoon haddii la dilay, kii la dilay waa la dallacsiinaa. Axmed Dhagajoon wiilkiisa kii dilay waxba maahan. Wadaasid min marka ayaan laan ahay, ayaan laan ahay, maxay ii tiri, maxay ii tiri ayaan laan ahay? Koofi ayaanla muxuu u taray? Odayaal ayaan laha joogo nabadoonnaa maxay qabteen? Maxay la aamuseen? War ninkaan ka leexda, war dulmiga ka daaya, war Ilaaha cibrigiisa haaya. Miskiinkaas hore loo garaafeeyey, la dulmiyey, hadda maxaa lala doonaya? Koofi ma taqaanin? Shan guri, lix guriyaa la yiri, lixdaas guriyaa la rabaa. Inta Saadiq Joona ka jira, inta Saabira ka jira, laba guri waxaa iskale ninkii la dhihi jiray midka caloosha buurano Mungaaba, lama rabo. Intiinaan laba dira, Koofi iyo odow baalkii, mid kale oo Abgaala oo la yidhaahdo Tuur Yare oo Xasan u shaqeeya. Kulligood waxay dhaheen annaka diyaaraan nahay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Koofi waa isdifaaci karaa, laakiin ujeeddada dhan oo laleeyahay ma taqaanin. Ninkaa in iskandal loo yeelo. Alla muxuu mahadulmi, Mahado waa dulmisay, wallahi waa dulmisay. Ilaahayna waa ku qabanayaa, annakana waa kugu marag furaynaa. Daalim haa tahay, daalim akbar haa tahay. Maxaa yeelay fiiri, waxaa la rabaa Koofi inuu dagaalamo, keligiis inuu dagaalamo, wax dhintaan, dhiig daato oo guri dowladadu ku dagaalay, kaa kale baa ka tageen, xagow ka baxay, sheeko dheer umeyliga shaarkiisa in la wasaqay bisa la rabaa. Mahadaa degan 100 boosoo. Mahad wuxuu ku leeyahay Galmudug, asagaa guryo ku leh. Hotel Afrique meeshuu ku yaal, Hotel Afrique yaa iska leh?
Dhiig ayaan laa lagu helay. War ilmaada cala alaqal xataa kuwa reer qurbaca laleeyahay xataa ma hadashaan oo inta isku timaadaan dhaha ninkaa maal dhaaf shurugeen idin raaciye, shurugeen idin raaciye. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, walaalayaal, maxaa aniga waalaya? Aniga maree qurbacaan ahay? Maya. Inteen jooga aniga? Gaariga rimoorka dambe oo dambe oo dambe oo dambe oo dambe. 1960-kii nin ilma adeeraa sharaxay inin reer Weeldheeraa. Waxaa la yidhaahdaa Geela Canshuur Kayre, waa haray. 64-tii waxaa sharaxay Maryan Qani adeerkiis, profesorkii Cumar Sheekh Isxaaq, waa haray. 2004-taa ku xigtay, waa haray. Galmudug waa Koofi doonaha la yidhi. Maxaana laku dhigay annaga? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Propagandada, buuqa, xilliga aniga la dhibaateynayay, aniga shadana la dhibaateynayay, social media ma jirin, wax garabna siinayna ma jirin. Wixii ani igu dhici jiraan arkaa marka, wixii ani igu dhici jira dulmi ahaa aa Koofi ku socda. Qof dambe sowsan ugu dhicin. Waxaan rabaa Ayaanle inuu kala tago, balaayi hala tagtay inuu kala tago. Maha qabiil, maahan doqon qabiila waay, baaba'ay, marag aan furi karin, qiimo aan lahayn, karaamo aan lahayn, oday aan lahayn, wasaq ay u taliso xumo qashin. Haddii Ilahay ku run yahay biqaraabtayaala. War ilma adeeryaal, waxaan rabaa, dad badan waxay jeclaalahayeen inaan dhaho Ayaanle waa dad karaamo badan, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. See qiimo ku leeyihiin? Waa kana ninkan oo dhan waxaa xil loogu dhiibaa. Hadda caawa berri hadduu Koofi dhinto, maal xilka waa laga qaadaa. Waa dhawaduu dulmiyey, waa garaacay, waa dilay, waa dulmiyey, waa iskaandalgareeyey. Igaarkay waa fiicantay, muggaan iska tagaa layidhi. Koofiyaa soo noqday. Haye, waa lagu magacaabaa. Haye, anaa ka shaqaysanaya. Ra-iisul wasaaraha loo tegey, waxaa la yidhi guriga adaa degaaya ama firdhiya si kan kale ma halkaa qaadanaya, kan kale saasaa la yeelaa, inta kale waa lala heshiiyey. Waa been. Qofka loo dan leeyahay Koofi waay. Waxaan xasuustaa nin cayra oo cabsiye ahaa oo Xaradheere joogi jiray oo caqli badnaa oo sida Koofi dulmi ku dhacay oo garab waayey, garkoon xiiro guudkoon daba garoonima eeg. Hadda ninkaan odaga ahow, war Koofiyow, inaad uga cali anna calool xuma igu dish, calool xuma igu dish, walaal uga cali, wallahi calool xuma igu dish, calool xuma igu dish wallahi. Sida lagu victim garaynayo, lagu dulminayo, fiiri, adoon cudur qabin, cuqdad qabin, oon kaa warqabo, sida lagu dhibaataynayo waa i dhibta aniga. Sida macnaha FM-ka aa ka soo jeedid ay frays u yihiinna waa i dhibtay. Caalamka mid ma la socotiin? Waddankan hadduu nuclear leeyahay, kana uu nuclear leeyahay, waa heshiiyaan, isma dagaalaan. Maxaa kalifaya? Aan kala nabad galna la yidhaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho dadka cayrkaa raba kala rabaa marka inaan la hadlo. Absiiyow, Racaalinow, Yabar Dhowra Kacow, Baalkiyow, Yabadhaalow, ilma adeerayaalow, ma weynaan karin berri idan qabsan doontaaye in cayr dhexdiisa dulmiga laga daayo oo cayr uusan kala sarraynin oo aysan noqonin in dowladnimo la wada goobo biaya dariiq. Aniga waxaan kula talinaa Koofi iyo qof walba, war waddo kastood ood ku noqon karta xildhibaan, waddo kastood xildhibaan ku noqon kartid, wax kastoo ku daadanaya, sun kastoo loo marayo, waa in la goobaa. Maxaa yeelay inaad cayr ahaatid oo aad ree ayaan la ahaatid kuma badbaadaysid, karaamo kuma yeelanaysid, xor kuma noqonaysid, qiimo kuma yeelanaysid. Ha, laakiin waxaad qiimo ku yeelanaysaa inaad xildhibaan noqotid. Sidaa awgeed gabadhiisu guur male nimanka xildhibaan noqon, gabadhiisu guur male. Sidaa awgeed sidii xildhibaan loo noqon lahaa waa in loo qalab qaato. Waxaa codsana walaalayaal, waay 70 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirtay, tolkay cayr maxay u dhiban yihiin? 70 sano maxay u dhiban yihiin? Waay 70 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirtay, ree ayaanle maxay u dhiban yihiin? Caawa Gurceela waxay leedahay, waxaa la leeyahay cod ma lihid, la idinma yaqaano, kama tirsadeen baalkii dalka Masiyaad Barraa xukuma, 4.5 Masiyaad Barraa keenay, dastuurkaa noo qoran Masiyaad Barraa lahaa, Teendhadoo la isku doorto Masiyaad Barraa keenay. Xildhibaan 275 oo beelo ku imanaya Masiyaad Barraa lahaa. Waxaasoo dhan waa la bedelay. Gurceelna waxaa laleeyahay Siyaad Barre kuma magacaabin. Mahadkaasaa ka masuula, Ilahay ka baryayaan, Ilahay hana dhaafiye, mahadkaasaa ka masuula. Matabaan ilaa Gerijir shan xildhibaanay leedahay, senator ma lahan, matalaad ma lahan, qiimo ma lahan. Waana jidka canshuurta meesha laga qaado, dhuunta Hirshabelle waay. Ha ninba ma ragba nooma joogaan meesha. Sidaa awgeed balsaan isbeddel u helno, aan bedelno xeerigii hore, aan bedelno.